Tan iyo markii xil ciyaareedkan uu bilowday, xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kabtanka xulka qaranka Portugal Cristiano Ronaldo wuxuu ku jiray jahawareer kooxeed, kaasoo ay ka haysatay dhanka iyo weliba kooxaha qaaradda Yurub ah oo hadallo kala duwan ay kasoo baxayeen. Ronaldo Cristiano ma ahan xidiga iminka laga faaloonayo ama u baahan in dunida laga barto, hase ahaatee magaciisa ayaa dunida isagaba yaqaan. Ronaldo Cristiano maanta wuxuu ku sugan yahay xaaladda inabaan caadi ahayn oo kooxdiisa Manchester United uu weli ku nagaasho markaasi sameynaya, laakiin ma ahan mid sida caadiga ah uu ku qanacsan yahay joogisteeda United-ka, maxaa yeelay waxa ay isaga hartay Champions League. Cristiano Ronaldo ayaa isku dayay inuu soo afjaro dhibaatada ka haysta Manchester United, xilli xidiga uu rajeynayay inuu ku biiro kooxo kale ka ciyaarto tartanka Champions League. Sida laga soo xigta wargeyska Marca, Ronaldo ayaa saxiixiisa usoo bandhigay kooxda Borussia Dortmund si ugu biiro kooxda reer Germany suuqa xagaagan. Kooxda Borussia Dortmund ayaa xil ciyaareedkan ka ciyaari doonta tartanka Champions League ka marka lala barbardhigo kooxaha Manchester United oo seegtay tartankan. Ronaldo Cristiano ayaa maamulka Man United u sheegay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Ronaldo ilaa iyo haatan saxiixiisa usoo bandhigay kooxo badan oo reer Yurub ah si uu ugu biiro kooxahaasi oo dhammaantood ka ciyaara tartanka Champions League, laakiin kooxahaas ayaa dhammaantood iska diiday saxiixa xidiga, iyadoo Dortmund ay tahay kooxda u dambeysay uu saxiixiisa usoo bandhigay. Balse ilaa imika war saxan ma jiro ee kasoo baxay kooxda Borussia Dortmund ee ka ciyaarta horyaalka dalkaasi Jarmalka.